Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay in ay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Waryahayaga Maxamed Sharbiyare ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan waxgaradkan iyo dhallinyarada kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay halkaasi si cad uga sheegeen inay taageersan yihiin xisbi mucaaradeedka Wadani, islamarkaasina waxay halkaasi ka beeniyeen warar ay sheegeen in hore looga baahiyey abeshooda. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradan ushirkoogan jaraa'id arrimahaasi kaga hadlayana waxdiladoodii ka mid ahaa.
Sidaynu hore uga soo bilaabinay isu imaantikeenan maanta, saddex arrimood unbuu u daaran yahay. Inaha un baynu tilmaami doonaa. Kow, number one, beenin aynu beeninayno hadalkii hore looga been abuurtay tolka. Laba, inaynu caddaynayno inuu reerku markii horeba uu ku jiray xisbi ee hoob baaruudada suuqa la dhex dhigay inay shaqaynay. Saddex, in raaligelin aan u dirno haldoorka, aqoon-yahanka, culummada iyo indheergaradka reerka.
Maanta marka la eego xusbigaa haysta dalka, wax alla waxay ka yihiinba ma jiro. Lama kala xiiranayo. Abaar baa waddankii ku dhacday. War waxaan leenahay dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dalka iyo dibaddana waxaanu sheegayaa, haddii la doorto Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, dalku wuxuu helayaa aqoonsi.
Markaa waxaan leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Dad beeshanna waxay sheegatay oo ay dhammaanteed isku raacday inay tahay, muxuu ahaa, Waddani. Marka sidaa darteed dee waa fikirkooga in loo diidana maaha, in qaar ka mida la caburiyo haddaana oo hanjabaadiya waxay ma soconayaan. Waddanka waa la wada leeyahay. Kulmiyo intaad xukunka hayso dadka xadhigga ka daa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan taageerayaal u nahay xisbiga Waddani. Ay u tahay beesha Makaahil Dheere oo midaysan oo aanay waxba ka maqlin. Dad baa yidhaahda Makaahil Dheere waa laamo badan oo midba meel bay ka baxeen, midba meel bay ka baxeen. War waxaa waxba kama jiraan. Makaahil Dheere mid weeyaan. Hadduu dhalinyar yahay, hadduu oday yahay, hadduu culimo yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu aaqil yahay, mid kale hata weeyaan.
Kolley annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Makaahil Dheere kala qayqaybsanoo la idhaaho kanaa sidan iyo kanaa sidanana ma jirto. Waanu ku midaysannahay. Waxaanan leenahay horta annagu ayaa nahay aan ahaano boqorradii degada buursiga oo ugaaskii ugaaska hal shaksi unbaa ahaa, dhammaantay ma wadanihin, laakiin annagu waxaan nahay dee dad Makaahil abtirsiin baanu ayaanu ku nahay.
Haddaba waxaan bulshada mar labaad u sheegaynaa inayna beeshu ahayn maanta Waddani ee hore ay u ahayd, ayna berber taagan tahay, hiil iyo hooba la garab taagan tahay xisbiga Waddani. Waxaan
Waxaanu leenahay reerka ma matalaan. Waxaan kaloon raalligelin ka bixinaynaa indheergaradka iyo culamaa udiinka iyo waxa weeye cuqaashu waxa weeye waa lama taabtaan. Inaan idhaahna maaha culummada horta sideedaba waa dalladii guud.
Aanu nahay caaqiladii, dhallinyaradii, culamaaudiinkii iyo coqoonyaankiiba. Waxa weeye maanta ayaanu dhannahay, maanta ayaanu dhannahay. Waxaannu leenahay halkaa hore waxba kama jirin. Ciddii dhegaysatay iyo ciddii daawatayba ka raalli ahaada, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba.
Waxaan maqlayay niman maalin dhaweyta hadlayay oo lahaa beesha Makaydheere waxay haysataa saamigeedii. Waxaan u sheegayaa saamiga Makaydheere iska daaya, waxa maqan saamigii Samaroon.
Waddani waxaan leeyahay guulayso, horta guulayso, guulayso. Waxaan Waddani ku dardaarayaa oo maalintii laweeda hallow aanu galay aan sheegay waddada Saylac Maalintuu gacanta ku dhigo waddanka inay barnaamijka kow ka noqoto waddada in la bilaabo.
Maxamed Xasan Sharbeere, Somali News, magaalada Boorama.